Shaacdo wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, halkan waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii aad sugayseen ee aad u diyaar garoobeyseen. Waa barnaamijkii Ramadaanul Kariim oo ah barnaamij aynu aqoonta isku weydaarsano, sidoo kalena shirkadda isgaarsiinta Somtel ay inagu abaalmariso. Barnaamijkan dhegeystayaal, dhegeystayaasheenana soo wacaya ayaan su-aalo ku weydiinaa oo iskugu jira aqoon guud, kuwa dalka ku saabsan, taariikhda, xisaabta iyo maadooyinka kala gedisan. Waxay dhegeystayaasheena alaa barnaamijka naga soo wacaan nambarka Somtel ah 0624440070. Mar kale dhegeystayaal, aan idinkugu celiya nambarka aad naga soo wici kartaan. Furuhu waa 4440070 ayaad inaga soo wici kartaan. Waa nambarka barnaamijka uga qaybgali kartaan. Sida caadada ahna dhegeystayaasha waxa ay su-aalaha ka faa'iideysiga ah ay uga soo jawaabaan nambarka gaaban ee 411, inaga oo abaalmarinta siin doona dhegeystaha ugu horeeya ee jawaabta haleela. Barnaamijka Ramadaanulkariim ayaan dhegeystayaal guda geli doonaa. Anigu waa Sadaam Maxamed Daahir, Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Ramadaanulkariim.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga. U sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha, u sheeg dadweynaha in la shiilay hadalko laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo, laga soo shaqeeyo, laga soo shaqeeyo, waayeelka shiraayo. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka ayaan guda geli doonaa. Ee sida aan horey idinkugu sheegnay, nambarka wicitaanka tooska ayaad naga soo wici kartaan 0624400070. Sidoo kalena waxa ay dhegeystayaasheena inoogu soo diri karaan nambarka 411 fariin qoraaleed. Sidoo kale dhegeystayaasha inagala socda baraha bulshada sida Facebook ayaa iyagana fursad u heli kara inay qaybta commentiga ama faalada ay uga soo jawaabaan su-aalaha. U diyaar garow dhegeystayaal, fariinta Somtel ee barnaamijka taabagelinaysa ayaan ku bilaabeyna barnaamijkeena.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab, adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kaydso oo kala bax lacagtaada, u dir kana hel lacag qof kale, ku dir kuna hel lacagta xawaaladda, ku bixi biilasha, ku adeego, kaga shuba kaarka hadalka iyo data internet, ku bixi mushaaharaadka shaqaalaha, ku bixi dhammaan qarashaadka shirkadda, ka maamulo xisaabtaada aad ku leedahay Dahabshiil Bank, sida dhigo ama kala bax lacag xisaabtaada, u dhig lacag qof kale. Ogow hadhaaga xisaabtaada bangiga, kala soco dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee xisaabtaada bangiga. Loo riyaaq adeegyada eDahab. Qarashaadka bixi jiray senti kaa bixi maayo dalka hooyo dhammaan lacagtaad u dirayso. Haddaba wixii intaasi dheer, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaanulkariim ayaad naga dhegeysanaysaan, raadiyaha online-ka, baraha bulshada ayaa Star FM ka maqlaysaan iyo FM-yada gobolada dalka. Dhegeystaha ugu horeeya ee caawa nasiibka u yeeshay inuu barnaamijkan ka qayb galo oo aqoontiisa ku tijaabiyo ayaan fursadda siinaynaa. Ramadaanulkariim dhegeysta.
Ramadaan mubaarak.
Waayahay, magacaaga, halkaa joogtid?
Xuseen oo jooga.
Xuseen oo Kaxda jooga. Xuseen, hore barnaamijka uga qayb gashay?
Maya, maxaa way u horeysaa?
Waayahay, waa kusoo dhaweynayna saaxiib. Su-aasha koobaad ee barnaamijkeena ayaad nasiib u yeelatay, dhagaa u fur. Su-aasha koobaad waxay leedahay: tirada rususha laysku yiraahdo ulul casmi waa shan rasuul, toddoba rasuul, sagaal rasuul. Mar kale aan kugu celiyo: tirada rususha la isku yiraahdo ama la yiraahdo ulul casmi waa shan rasuul, toddoba rasuul, sagaal rasuul.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa toddoba rasuul.
Toddoba rasuul. Xuseen oo inaga soo xiriiray degmada Kaxda ee su-aashii koowaad ee barnaamijka ayaan weydiinay oo u dhaceysay tirada rususha ee la yiraahdo ulul casmi waa, wuxuu yiri toddoba rasuul. Jawaabta uu ka bixi maaha mid saxa. Mar kale isku soo day wanaagsan ayaynu leenahay. Dhegeystayaasha fariinsidaha 411 ee kasoo jawaabay su-aashaas ayaan fursadda siinaynaa. Dhegeystaha ugu horeeya ee su-aasha kasoo jawaabay ayaynu eegeynaa. Dhegeystahan wuxuu leeyahay barnaamijka kasoo jawaabay su-aashiisa: "Assalaamu calaykum, waxaa leeyahay," ayuu yiri. "Assalaamu calaykum, waa Cabdalle, waxaan joogaa," ayuu leeyahay, "Wadajir. Jawaabta haddii aan isku dayo waa shan rasuul," ayuu yiri. Dhegeystayaal kale laakiin ka horeeyey aan fiiriyo. Cali Baadi oo Wadajir jooga sagaal rasuul ayuu dhahay. Assalaamu calaykum. Sasama jooga sagaal rasuul. Aadan oo jooga Gaarisa ayuu yiri waa shan rasuul. Dhegeystayaal kaloo badan ayaa su-aasha kasoo jawaabay. Aadan oo jooga Garis, Garisbaaley cafwan, waa shan rasuul ayuu yiri. Isaga ayaa ah dhegeystaha ugu horeeya ee su-aasha ka jawaabay. Haddii aan kusii socdo dhegeystayaasha kale, Jecelow Yare oo jooga Warta Nabadda wuxuu leeyahay waa shan rasuul. Dhegeystayaasha kale isku soo dayin waxa weeye Nasrudiin Abuukar oo degmada Wadajir jooga shan rasuul ayuu dhahay. Asalaam bahda Star FM, magacaygu waa Daruura oo joogta Kaxda. Jawaabta waxay leedahay waa sagaal rasuul. Asalaam calaykum. Ifraax oo joogta Gurceelna shan rasuul ayaa tiri. Cabdifataax oo jooga degmada Wadajir shan rasuul. Dhegeystayaasha aaday u badan yihiin ee shan uga soo jawaabay, laakiin dhegeystahaas aynu sheegnay ayaa ahaa dhegeystihii ugu horeeyey ee kaga soo jawaabay, waa Aadan oo jooga deegaanka Garisbaaley. Isaga ayaa su-aashaas ka jawaabay. Dhegeystaha wicitaan ku jira, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Dhegeysta, soo dhawo, magaca halkaa joogta?
Waa Xasan Cali Ibraahim oo jooga degmada Alish.
Haye Xasan, hore barnaamijka uga qayb gashay?
Maya, caawiyo kow.
Waayo, waa kusoo dhaweyn. Waa dhegeysan jirta?
Waa dhegeysan jira laakiin.
Waaya, aada umahadsan tahay. Waxaan rajaynaa wax badan ka korsatay. Aadan, su-aasha labaad ee barnaamijka ayaad leedahay, dhagaha u fur.
Insha Allah.
Waayahay, waan su-aal xisaab ah. Natiijada isku dhafan tirooyinka soo socda: 8 lagu dhuftay 8 lagu daray 8 loo qeybiyey 8 laga jaray 8 waa 1, 1, 2, 8, 3, 57. Mar kale aan kugu celiyo: natiijooyinka tirooyinka isku dhafan waa 8 lagu dhuftay 8 lagu daray 8 loo qeybiyey 8 laga jaray 8. Natiijada soo baxaysa waa 1, 2, 8, 3, 57.
57.
57. Xuseen waa Soomaan oo Ceelasha jooga?
Haa, nacam, Xasan.
Xasan miya mise Xuseen?
Xasan Cali Ibraahim.
Ha, Xasan Cali Ibraahim oo Ceelasha jooga. Su-aal xisaaba ayaan weydiinay, waxayna u dhaceysay tirooyinka isku dhafan ee nambarada kale ah 8 lagu daray, waxay su-aasha u dhaceysay 8 lagu dhuftay 8 lagu daray 8 loo qeybiyey 8 laga jaray 8. Jawaabta uu ka bixiyey waa midda saxda ah, waana 57. Waxaan leenahay hambalyo, $2 oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ee kugu talagashay ayaad ku guulaysatay.
Maasha Allah.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a akaankaaga Dahabshiil.
Xagga fariimaha haddii dhegeystayaasha Facebooka nagala soo hadlaya, dhegeystahan wuxuu leeyahay: Mustafa Cadow, waxaan joogaa, ayuu yiri, tabeelaha waa 1. Dabcan xisaabta ayuu ka jawaabayaa. Dhegeysto kale oo xagga Facebooka fariin noogu soo diray: Magacigu waa Maxamed, ayuu yiri, Ibrahim, waxaan joogaa, ayuu yiri, Afgooye. Haddii aan isku dayo, wuxuu leeyahay, jawaabta waa 5. Dabcan wuxuu ula jeedaa su-aashii tirada ulul casmiga. Waayahay, su-aalahaas waa kasoo gudubnay, waana laga jawaabay. Xagga fariinsidaha dhegeystayaal ayaa isku soo dayay. Dhegeystayaashii isku soo dayay ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa: magacaygu waa Cabdulle, waxaan joogaa, ayuu leeyahay, Wadajir, jawaabta waa 57. Asalaam bahda Star FM, magacaygu waa Saleebaan, waxaan joogaa, ayuu leeyahay, Kaxda, jawaabta waa 8. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay Cabdulaahi Bilig, waxaan joogaa, ayuu leeyahay, magaalada Kismaayo, jawaabta waa 57. Xisaabtaas waa laga jawaabay, waa 57. Xasan oo Ceelasha jooga ayaana gartay. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Halo. Ha, Ramadaan kariim dhegeyste. Waayahay, barnaamijkan markale kugu soo dhaweynaya. Magacaaga sheegay, halkaa joogtid.
Cabdiraxmaan Geedweyne.
Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa?
Geedweyne.
Oo ka tirsan degmada ama ish degmada ii sheeg ama magaalada?
Dolo.
Dolo, waayahay. Cabdiraxmaan, barnaamijku waa kugu cusub yahay ka qaybgalkiisa. Waayahay, su-aasha aad leedahay waa su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena, waxayna u dhacaysaa sida tan: dhagaa ufur. Nebiga ugu badan ee lagu xusay Qur'aanka waa? Mar kale aan kugu celiyo: nebiga ugu badan ee magaciisa lagu xusay Qur'aanka waa: 1, Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam; 2, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam; 3, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Mar kale aan kugu celiyo: nebiga ugu badan ee magaciisa lagu xusay Qur'aanka Kariimka waa: 1, Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam; 3, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam; 3, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan.
Waxaan dhihi lahaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan oo Doolow inaga soo wacay. Su-aasha ee saddexaad ee barnaamijka ayaan weydiinay oo u dhaceysay nebiga magaciisa ugu badan ee Qur'aanka Kariimka lagu xusay. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hambali ayaanu leenahay, $2 oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay ayuu ku guuleystay.
Soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya
Somtel iyo dhammaan adeegyadeeda eDahab iyo internetkeeda speedka ah waa ay ku mahadsan yihiin taabagelinta barnaamijkan. Waxaan eegeynaa dhegeystayaasha kusoo jawaabay xagga fariinta. Intaan eegin bal xagga horta Facebook haddii ay jiraan dhegeystayaal. Waayahay, fariinta aan u noqdo. Fariinta wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waa Ifraax oo joogta Gurceel, Nebi Muuse ayaa tiri. Cabdulaahi Yuusuf ayaa sidoo kale oo Gurceel jooga, isagana Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ayuu kusoo jawaabay. Dhegeystayaasha inta badan ay kasoo jawaabeenba Nebi Muuse ayay doorteen. Nebi Ciise hal dhegeyste ayaa doortay, waa boqorka kaftanka, laakiin intii kale ee fariinta noo soo dirtay Nebi Muuse ayay doorteen. Cabdulaahi oo Wadajir jooga ka mid ah dhegeystayaashaas, Saleebaan oo jooga Kaxda ayaa ka mid ah, Maxamed Cabdulaahi oo jooga Beledweyne ayaa ka mid ah, Ciise waa Cabdi Ciise oo jooga Balcad ayaa ka mid ah, Dalcadda ayaa dabcan ula jeedaa, waa magaalada Kismaayo. Waayahay, Cabdulaahi Bilig oo Kismaayo jooga ayaa isagana ka mid ah. Xagga telefoonada aan kusii socdo. Hallo Stephen. Wacalaykum salam waraxmatullah. Magacaaga? Cabdiqaadir Saalax, Dayniile joogtaa? Cabdiqaadir, war barnaamijka waa qayb gashay?
May, waa kusubax.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Dhegeystayaal oo aad uga qayb geli jira barnaamijka, waxaan u maleynayaa in habeenadan khadka ciriir ku yahay. Cabdullahi, waa kusoo dhaweynayaa su-aashaada. Dhagaha u fur ee aad nasiibka u yeelatay, waana su-aasheena afraad ee barnaamijka, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaa su-aasha ay odhanaysaa: degmada Galdogob waxa ay ka tirsan tahay gobolka: 1, Mudug; 2, Nugaal; 3, Galguduud. Mar kale aan kugu celiyo: degmada Galdogob waxa ay ka tirsan tahay gobolka: 1, Mudug; 2, Nugaal; 3, Galguduud.
Haddaa isku dayo, waxaan dhihi lahaa Mudug.
Gobolka Mudug. Waa uu mahadsan yahay saaxiibkeen Cabdiqaadir oo Daynile naga soo wacay. Su-aasha ayna weydiinay oo ahayd su-aashii afraad ee barnaamijka waxay u dhaceysay: waxaad sheegtaa degmada ay ka tirsan tahay degmada Galdogob, gobolka ay ka tirsan tahay. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waxayna ka tirsan tahay gobolka Mudug. Waaya, $2 ayuu ku guuleystay.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelka iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo.
Waa tahay, barnaamijka Ramadaanulkariim ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Idaacadda aad naga maqlaysaan waa Star FM ee magaalada Muqdisho, raadiyaha degmooyinka iyo magaalooyinka dalka, caasimadda adduunka oo dhanna waxaad nagala socotaan baraha bulshada, live streamka iyo satellite-ka. Adiisi wanaagsan ayaynu idin leenahay. Barnaamijka ayaan kusii soconaynaa, dhegeystayaal kala gedisan ayaana soo wacaya. Su-aasha shanaad ee barnaamijka ayaan u gudageli doonaa iyo dhegeystaha soo wacaya. Ha yeeshee dhegeystayaashii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug ee Galdogob halka ka tirsan tahay kasoo jawaabay qaar ka mid a ayaan xuseenaa. Magacaygu Cabdulaahi Bilig oo Kismaayo jooga, Mudug ayuu yiri. Magacaygu waa Maxamed Qadar oo Nuuriye oo jooga ayuu leeyahay Gurceel, Nugaal ayuu soo dhahay. Bahda Star FM waa Cabdulaahi Yuusuf oo Gurceel jooga, Mudug ayuu leeyahay. Waayahay, Star FM waan idin salaamaya. Xasan waxaan jooga ayuu leeyahay degmada Dayniile ee gobolka Nugaal ayuu yiri. Waayahay, Saciid Xasan Aadan oo jooga ayuu leeyahay Jowharna waa Mudug. Asalamu calaykum Star FM, waa idin salaamaya. Magacaygu waa Ducaale Fosh Fashion, waxaan jooga ayuu leeyahay Axmar Weyne. Jawaabta waa Mudug. Waaya, inta Mudug soo tiri ayaa jawaabta saxda haleeshay, inta kalena waa ay mahadsan yihiin. Soo dhawo dhegeyste.
Waa dhaba, aadan ku salaama Saadaam, adiga dhegeystayaasha dhammaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Allah akram, Allah akram. Soo dhawo, magacaaga?
Waa dhaba, magacu waa Maxamed Yuusuf oo jooga degmada Kaaraan.
Maxamed Yuusuf oo Kaaraan joogo. Mar kale Ramadaan kariim aan ku leeyahay. Maxamed, hore barnaamijka uga qayb gashay?
Waa ka qayb qaataa.
Waayahay, su-aasha shanaad ee barnaamijkeena ayaa Maxamed nasiib u yeelatay. Su-aashan waxay odhanaysaa: masago ka go'day beer lagu waraabiyo biyaha roobka waxaa ku waajibaya saka dhan: 1, 10 meelood meel iyo bar; 2, 10 meelood meel; 3, 8 meelood meel. Mar kale aan kugu celiyo: masago ka go'day beer lagu waraabiyo biyaha roobka waxaa ku waajibaya saka dhan: 1, 10 meelood meel iyo bar; 2, 10 meelood; 3, 8 meelood meel.
Hadda isku daya 10 meelood meel.
10 meelood.
Meel.
10 meelood meel. Waayahay, jawaabta uu Maxamed Yuusuf su-aashaasi fiqiga ahayd ee ku saabsaneed masago ku baxday biyo roob lagu waraabiyey waxaa ku waajibaya saka dhan 10 meelood meel, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa uu guuleystay Maxamed Yuusuf oo Kaharaan inaga soo wacay.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel, eDahab, adeeg wacan arladeenna ku faafo, ambiyay dadkii qaatay deeqay u baxsheen oo adeegyaduu bixinayo intifaaciisa wanaagsan waa kuwa dadka oo dhan safafka ay u galeen adeegga eDahab.
Sababtuna maxay tahay, Siciidoo qof kastaa u dalbaayo?
Adeegyada eDahab waa ku kayso oo kala bax lacagtaada.
Waaya, xagga dhegeystayaasha fariimaha inoo soo diray. Assalaamu calaykum Sadaam, waa Xasan Cadde oo walaalkay Sadaam ayuu yidhi. Waa Xasan Cadde oo jooga Kismaayo. Waa 10 meelood meel ayuu yidhi. Aada u mahadsan yahay. Su-aashaas waa sida looga soo jawaabay. Oo cafan, waxaan ku qalday. Xasan wuxuu leeyahay oo jooga degmada Hodan, haddii aan isku dayo wuxuu leeyahay waa 10 meelood iyo bar.
Waayahay, dhegeystaha kale waa Cabdulaahi Bilig oo jooga magaalada Kismaayo. Wuxuu leeyahay 10 meelood meel. Su-aashaas waa laga jawaabay, waadna mahadsantihiin isku daygiina. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa kusoo dhaweynaya. Magaca walaal?
Magacaygu waa Xasan Macalin Ciise, jooga degmada Dayniile.
Xasan Macalin Ciise, waa mahadsanta Xasan. Barnaamijka hore ma qayb gashay?
In badan, in badan, in badan, aad iyo aad.
Waaya, waad mahadsantahay, horena u guulaysid, mar kale guulaan ku rajeynaynaa Xasan Macalin Ciise. Su-aasha lixaad ee barnaamijka dhagaa ufur.
Insha Allah.
Waaya, su-aasheen waxay odhanaysaa: duulaankii Axsaab ama Qandaq waxa uu dhacay sanadkii 1, saddexaad ee hijriyada, 2, afaraad ee hijriyada, 3, shanaad ee hijriyada. Mar kale aan kugu celiyo: duulaankii Axsaab ama Qandaq waxa uu dhacay sanadkii 1, saddexaad ee hijriyada, 2, afaraad ee hijriyada, 3, shanaad ee hijriyada. Xasan.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku jiro isku dayo, afaraad ee hijriyada.
Sanadkii afaraad ee hijriyada. Saaxiibkeena Xasan, su-aasha ee lixaad ee barnaamijka ayaan weydiinay oo ahayd duulaankii Axsaab waqtiga uu dhacay. Jawaabta uu ka bixiyey maaha mid sax ah. Mar kale waxaan leenahay isku soo day wanaagsan, waadna ku mahadsan tahay inaad na soo wacdid oo aqoontaada aad ku tijaabisid barnaamijkan. Dhegeystayaasha xagga fariimaha ee soo diray ayaan siinayaa. Dhegeystaha su-aashaas kasoo jawaabay wuxuu leeyahay: Salaam Xasan Salmaan, waxaan joogaa, ayuu leeyahay, degmada Dayniile, waa afartii hijriyada, ayuu dhahay. Dhegeystaha kale ee ku xigan waxa weeyaan: magaceygu waa Leyla Nuur Cabdulaahi, degmada Kaxda. Jawaabta waxay leedahay waa shantii hijriyada. Dhegeystaha kale ee kasoo jawaabay su-aasha, dhegeystayaal kaloo badan ayaa isku soo dayay in ay kasoo jawaabaan. Haddii aan kusii socdo dhegeystayaasha isku dayay in ay ka jawaabaan, Ifraax oo joogta Gurceel waxay leedahay waa afartii hijriyada. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa, ayuu yiri dhegeystahan. Iqra oo joogta Gurceel, jawaabta waa shanta hijriyada. Magaceygu waa Cabdijamaal, degmada Dharkeelle, jawaabta waa shanta hijriyada. Nasrudiinna waa shanta hijriya ayuu leeyahay. Walaal, asalaam calaykum walaalkay Xasan Cadde, waxa uu leeyahay shantii hijriyada. Magaceygu waa Cabdalla, waxaan jooga, ayuu leeyahay, Wadajir. Jawaabta haddii aan isku dayana waa shantii hijriyada. Dhammaan intii isku soo dayday way mahadsan yihiin. Waxaa ka mid ah Maxamed Askar oo jooga Waa Beri oo shantii hijriyada dhahay. Jawaabta, asalaamu calaykum, waa Maxamed Cabdisalaan oo jooga xaafadda Daryeel. Haddii aan isku dayo, wuxuu leeyahay sanadkii saddexaad ee hijriyada. Jawaabta waa shantii hijriyada. Waxaana ugu horeysay oo kasoo jawaabtay Leylo oo fariinta inooga soo dirtay degmada Kaxda. Iyada ayaana su-aashaas abaalmarinteeda heli doonta. Inta kale ee iskudayga wanaagsan samaysayna aad ayay u mahadsan yihiin. Su-aasha dhegeystayaasha xagga wicitaanka ayaan fursadda siinaynaa. 0624440070 ayaad ku tijaabin kartiin aqoontiina. Sidoo kalena waxaad fariinta inoogu soo diri kartaan nambarka gaaban ee 411 ama Facebooka facebook slash waa facebook.com/StarFMSomalia ayaad naga baari kartaan, halkaas oo toos aad inooga dhegeysan kartaan. Dhegeystaha wicitaanku jiro, calaykum salaam waraxmat. Waa walaal, soo dhawo, magacaaga?
Zakariye Cusmaan Maxamed Zakariye Jacayl. Asxaabtii isii horeysay waa salaama, asxaabta fariimaan ayaan kasii tagay waa salaama, asxaabtii isii dambeysana waxaan leeyahay shirkadda isgaarsiinta caalamiga tagtay Somtel waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, maadaama gabagabo marayna habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Sakariya Jacayl, ku salaama. Xaggee joogtaa caawa?
Warta Nabadda Jeclan joogtaada.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Warta Nabadda. Dhegeystahaas Sakariye oo dheer jeer barnaamijka hore guuleystayaashii ee hogaaminaya ka mid ah, su-aasha toddobaad ee barnaamijka ayaynu weydiinayna. Sakariye, u diyaar garow. Waaya, xanuunka booliyada ama dabeysha waxaa la helay 1, sanadkii 1956-dii, 2, 1966-dii, 3, 1968-dii. Mar kale aan kugu celiyo: xanuunka booliyada ama dabeesha waxaa la helay 1, 1956-dii, 2, 1966-dii, 3, 1968-dii. Sakariye Jecel. Xanuunka booliyada waktiga la helay kun sagaal boqol iyo, cafwan, 1956-dii, 1966-dii, 1968-dii.
Insha Allah, su-aasha faanta waa qayb kamid ah jawaabta. Su-aasha oo ah faanta waa qayb kamid.
Waa qayb ka mid ah jawaabta.
Si fiican, waxaa yidhi isku dayga wuxuu ka fiican isku maday 1966-dii.
1966-dii. Sakriye Jaceyl oo in badan barnaamijka kugu guuleystay wuu mahadsan yahay. Caawase su-aasha aynu weydiinay jawaabtuu ka bixiyay ma ahan mid sax ah. Sanadkii la helay cudurka booliyada ama dabeesha ayaa laiska doonayaa. Dhegeystayaasha fariimaha usoo degdegaya ayaan fursadda siinaynaa. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magaceygu waa Cabdulaahi Bilig oo Kismaayo jooga." Jawaabta wuxuu leeyahay 1956-dii. Waayahay, dhegeystayaasha kale ee kasoo jawaabay, Maxamed Askar oo jooga Waa Beri, jawaabta 1968-dii. Asalaamu calaykum, Maxamed Cabdisalaan oo jooga xaafadda Daryeel, 1968-dii. Xasan Salmaan oo jooga Dayniile, 1956-dii. Walaalkay Sadaam Xasan Cadde waxa uu leeyahay 1966-dii. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: "Asalamu calaykum." Bedel Daqare oo Dhobley jooga wuxuu leeyahay 1968-dii. Samsam oo joogta Oodweynan 1956-dii. Waayahay, Aadan oo jooga Karsbaale, jawaabta waaya 1998 uu soo qoray. Waaya, laba qofood ayaa 1956-dii nooga soo jawaabtay su-aashaas, waa ayna mahadsan yihiin. Dad kale waa tirooyin kala gedisanay soo sheegeen oo isku daygoodase waan tixgelinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan ku dhawaaqeynaa natiijada dhegeystihii ugu horeeyey ee nooga soo jawaabay su-aashaas. Waa Cabdulaahi Bilig oo jooga magaalada Kismaayo ayaa ku guuleystay oo 1956-dii kusoo jawaabay. Cabdulaahi Bilig oo Kismaayo jooga. Haddii aan magaca si qaldan u aqriyin, dhegeysta raallaho, laakiin sidaas ayaan u fahmay. Cabdulaahi waxa uu noqday guuleystihii fariimaha ee ka faa'iideysiga, su-aasha ka faa'iideysiga helay. Wax badanna Cabdulaahi caawa su-aalaha uu isku soo dayay si uu mar uu uga mid noqdo guuleystayaasha. Assalaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magaca walaahi, halkaa joogta?
Magaca waa Maxamed Cabdulqaadir oo jooga Dharkiile.
Maxamed Cabduqaadir, saaxiibka barnaamijka hataa wax badan waa guuleystay caawa, laakiin waxaan malaysaa in lis hayo.
Caawa la socdaa oo jeedaa.
Waayahay, nasiib wanaagsan aan ku rajeynaynaa. Waxaad leedahay, Maxamed, su-aasha sideedaad ee barnaamijka.
Insha Allah, waa dhawa.
Waayahay, bogga muuqaalada lagu baahiye ee YouTube waxaa la aasaasay ama la sameeyey sanadkii 1 2000, 2 2003-dii, 3 2005-tii. Mar kale aan kugu celiyo: bogga muuqaalada lagu baahiyey YouTube waxaa la aasaasay ama la sameeyey sanadkii 1 sanadkii 2000, 2 sanadkii 2003, 3 2005-tii.
Waa isku daya. Waxaan leeyahay 2005-ta.
Waayahay, 2005-ta ayuu dhahay Maxamed oo Dharkeeley naga soo wacay. Su-aasha aan weydiinay waxay ahayd waqtiga la aasaasay bogga muuqaalada lagu baahiyey ee YouTube. Jawaabta uu ka bixiyeyna waa mid sax ah. Waxaan leenahay hambaliyo.
Ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkay oda Cabdulle.
Mahaan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe.
Usage commission.
Waa tahay, xagga telefoonada ayaan ku soconaynaa. Barnaamijka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa taabagelinaysa. Dhegeystayaasha ee xagga fariimaha inoogu soo diraya nambarka wicitaanka ee 0624440070. Waxaan u sheegaynaa nambarkaas inuu wicitaan keliya yahay. Fariimaha aad soo diraysaana halkaas kama akrin karno. Fariimaha fadlan inoogu soo dira nambarka gaaban ee 411. Kadibna inaga ayaa markaad guuleysataan dib idiin soo wici doona. Dhegeystayaasha ee waqtiga la aasaasay YouTube kasoo jawaabay qaarkood aan soo qabto. Magacii waa Cabdulaahi Bilig, 2003-dii ayuu dhahay, waa laga soo jawaabay. Abubakar Nuur Cumar, waxaan jooga ayuu leeyahay Ceelasha Biyaha. Nambar qaldan uu soo qoray. Asalaamu calaykum, Xasan Cadde, waxaan jooga ayuu leeyahay degmada Hodan. Haddii aan isku dayo, wuxuu leeyahay 2003-dii. Magacaygu waa Cabdalla Cali, waxaan jooga ayuu leeyahay Wadajir. Jawaabta haddii aan isku dayana wuxuu leeyahay Waayahay, waxa wuxuu leeyahay dhegeystahaas Cabdulaahi Bilig oo jooga Kismaayo 2003-dii. Dhegeystahan kale Xasan Cadde wuxuu leeyahay 2003-dii. Cabdallah oo jooga Wadajir wuxuu leeyahay 2005-tii. Xasan Salmaan oo degmada Daynila joogan 2000 ayuu yiri, laakiin su-aashaas waa laga jawaabay, waa ka gudbaynaa xagga dhegeystayaasha wicitaanka. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Dhegeysta, magacaaga, halkaa joogtid?
Mar kale kusoo laabtay, magac waa Maxamed Cabdulqaadir Oojo Dharkeeley.
Maxamed Cabdiqaadir, mar kale su-aasha sideedaad ee barnaamijka dhagaha ufur, su-aasha sagaalaad ee barnaamijka dhagaha ufur.
Insha Allah.
Waayahay, saxaabigii sameeyey taariikhda hijriyada islaamka wuxuu ahaa: 1, Abubakr Sidiiq; 2, Cumar bin Khadaab; 3, Cusmaan bin Cafaan. Mar kale aan kugu celiyo, saxaabigii sameeyey taariikhda hijriyada islaamka wuxuu ahaa: 1, Abubakr Sidiiq; 2, Cumar bin Khadaab; 3, Cusmaan bin Cafaan. Maxamed.
Haddaa isku dayo waa Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Maxamed, su-aasha labaad ee barnaamijka uu nasiibka ugu yeeshay, su-aashii sagaalaad ee aheydna, jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax ah. Waxaa sameeyey taariikhda hijriyada Cumar bin Khadaab. Waxaan leenahay mahadsanid.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado, waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Idaacadda Star FM Muqdisho ayaad nagala socotaan, raadiyaha FM-yada gobolada dalka, telefoonada gacanta, satellite-ka iyo baraha bulshada online-ka ayaad naga maqlaysaan. Waxaan aadaynaa dhegeystayaasha na soo wacaya ee naga soo wacay nambarka Somtel 0624440070 ayay dhegeystayaasha inaga soo wici karaan. Nambarkaas dhegeystayaasha soo wacaya ayaan fursadda siin doonaa, laakiin su-aashii ugu dambeysay waayahay xagga qoraalka dhegeystayaasha kusoo jawaabay ee isku dayay waxa ay kaliyiin: Cabdulaahi oo Kismaayo jooga wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab. Sadaam waan ku salaamaya ayuu yiri. Waa markii waa Maalik Qan oo jooga ayuu leeyahay Kaxda, haddii aan isku dayo Abubakr Sadiiq ayuu yiri. Waayahay, wuu mahadsan yahay dhegeystahan. Cabdulaahi Cali waxaan jooga ayuu leeyahay Wadajir, jawaabta waxaan dhihi lahaa ayuu yiri Cumar bin Khadaab. Haddii aan isku day ayuu yiri dhegeystahan Abubakar, waa Maxamed Yuusuf Abubakar oo jooga degmada Wadajir. Xagga wicitaanka dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa kusoo dhaweynaa dhegeysta, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa dhawahay, magaca Mustaf Maxamed oo jooga degmada Waaberi.
Mustaf Maxamed oo Waaberi jooga. Haye, Mustafa oo Waaberi jooga, soo dhawow, su-aasha dhagaa ufur. Waayahay, waa Mustaf oo Waaberi jooga. Waxaan weydiineynaa su-aasha 11aad ee barnaamijkeenan. Waxay u dhacaysaa sida tan: duulaankii Khaybara, waa su-aasha 10aad cafan. Duulaankii Khaybara waxa uu dhacay sanadkii shanaad ee hijiriyada, lixaad ee hijiriyada, toddobaad ee hijiriyada. Mar kale aan kugu celiyo, duulaankii Khaybara wuxuu dhacay sanadkii: 1, shanaad ee hijiriyada; 2, lixaad ee hijiriyada; 3, toddobaad ee hijiriyada. Mustaf.
Toddobaad hijiriyada.
Sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Mustaf oo waa beri naga soo wacay, su-aasha 10aad ee barnaamijkan weydiinay oo u dhaceysay duulaankii Khaybara waxa uu dhacay sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Jawaabta uu Mustaf ka bixiyey su-aashaasi waa midda saxda aheyd ee aynu raadinaynay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. $2 oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay ayuu ku guuleystay.
Indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkay oda Cabdulle.
Mahan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa.
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega.
Maymuun oo joogta degmada Kaxda waxay leedahay waa sanadkii lixaad ee hijiriyada. Xasan Salmaan oo jooga degmada Dayniile wuxuu leeyahay sanadkii shanaad ee hijiriyada. Magacii Cabdallah waxaan jooga ayuu leeyahay Wadajir. Jawaabta haddii aan isku dayo wuxuu leeyahay Waxa uu dhacay sanadkii toddobaad ee hijriyada. Cabdixakiin Maxamed oo Gurceel joogan, sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu yiri. Samsam oo joogta Oodweyne waxay leedahay sanadkii toddobaad ee hijriyada. Dhegeystayaasha kale ee su-aashaas isku soo dayay waxaa kamid ah Maxamed Yuusuf Abuukar oo jooga degmada Wadajir, sanadkii toddobaad ee hijriyada ayuu soo qoray. Waayahay, waa ay mahadsan yihiin dhammaan dhegeystayaashaasi. Cabdulaahina oo Kismaayo jooga, sanadkii shanaad ee hijriyada ayuu dheh. Xagga teleefoonadan kusii socdo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kusoo dhaweynaya, magacaya, halkaa joogtad?
أستاذ waa Sakariye dib u soo laabtay.
Sakariya, soo dhawow mar kale.
Waan dhawaa, ustaad.
Waayahay, Sakariye oo naga soo wacay Warta Nabadda Geed Jecel, su-aasha aynu weydiinayno waxa ay u dhaceysaa sida tan: Saxaabiga Cabaas, Cabdulaahi binu Cabaas, wuxuu rasuulka ka wariyey 1550 axaadiis, 2, 1600 oo xadiis, 3, 1660 xadiis. Mar kale aan kugu celiyo: saxaabiga Cabdullaahi binu Cabaas radia allahu canhu waxa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka wariyey 1500, 1550 xadiis, 1600 xadiis, 1660 xadiis. Saxaabiga Cabdullahi bin Cabaas axaadiista uu rasuulka ka wariyey ayaa lagaa rabaa: 1550, 1600, 1660.
1650.
1650. Waa uu mahadsan yahay. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey saaxiibkeena Sakariye Jaceyl oo Warta Nabadda inaga soo wacay ma ahan mid sax ah. Wuu mahadsan yahay. Xagga dhegeystayaasha ayaynu aadaynaa. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Star." Dhegeystayaasha wuxuu leeyahay waa Maxamed Yuusuf Abukar, 106 xadiis, doorashadana kuma jirto. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Cabdikariin Maxamed oo degmada Kaxda jooga, 1600 xadiis. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum Star FM, Xasan Salmaan oo degmada Dayniile joogo, 1550 xadiis." Waa yahay. Dhegeystahan oo hadda fariin soo diray wuxuu leeyahay Maxamed Askar oo jooga Waa Beri, jawaabta 1600 oo xadiis ayuu leeyahay. Dhegeystahan kale Xasan Cadde oo jooga degmada Hodan, 1660 xadiis ayuu soo qoray. Waayahay, Xasan Cadde waa uu mahadsan yahay oo naga soo hadlay degmada Hodan, 1660 xadiis. Dhegeystayaasha kale ee fariinta soo diray dhammaan waa u mahad celinaynaa, laakiin su-aashaas jawaabteeda waxaa helay Xasan Cadde oo degmada Hodan fariinta inooga soo diray oo yiri 1660 xadiis ayuu soo qoray. Waayahay, barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaa dhegeystayaal dhegeysanaysaan, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Su-aalaha ayaan weli ku guda jirnaa. Su-aasha dhegeystaha soo wacaya ayaan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum dhegeysta, magacaaga iyo halkaa joogtid?
Ya.
Magacaaga?
Magacay waa Farxaan Isxaaq Cali oo jooga degmada Xamarjajab.
Farxaan, Xamarjajab joogtaa?
Degmada Xamarjajab.
Ha, hore maga qayb gashay barnaamijka?
Maya, caawa ugu horeyn.
Waa kusoo dhaweynaya Farxaan. Su-aasha dhagaa fur ee kugu soo aaday nasiibkaaga ah. Waayahay Farxaanow, su-aashan waxa ay odhanaysaa: suuradda ay aayadaheedu ku dhammaadaan xarafka ra waa: 1, Suuratulkawthar; 2, Suuratu Nasri; 3, Suuratulmudafifiin. Mar kale aan kugu celiyo: suuradda ay aayadaheedu ku dhammaadaan xarafka ra waa 1, Suuratulkawthar; 2, Suuratu Nasri; 3, Suuratulmudafifiin. Ku cele Farxaan. Suuratu Nasri. Waayahay, Farxaan oo Xamarjajab inaga soo wacay, waxaan weydiinay su-aasheena ee barnaamijka ku xusneed, waana su-aasha waxay u dhaceysay suuradda xuruufteeda ay xarafka ra ku dhammaadaan. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaasha kale ee barnaamijka ayaan fursadda sii siinaynaa. Su-aashaasna waxay su-aasha 13aad. Xagga fariimaha aan eego dhegeystaha kusoo jawaabay. Waayahay, Suuratulkowsar, Suuratulkowsar, Suuratulkowsar waa tahay. Dhegeystayaal badan ayaa halkaas kaga soo hadlay suuradda ku dhammaato xarafka ra. Dhegeystaha ugu horeeya Samsam oo joogta Oodweyne waxay leedahay waa Suuratulkowthar. Waa ay mahadsan tahay.
Su-aasha dhegeystayaasha kale ee isku dayay ee Sadaam waan ku salaamaya ayuu leeyahay. Maaliki Qaan waxaan joogaa ayuu yiri. Jawaabta haddaan isku dayo waa Suuratul Kowthar ayuu yiri Maaliki Qaan. Dhegeystaha kale ee fariinta inoo soo diray ayaynu eegeynaa xagga fariimaha. Goordhown waxaan kala saaraynaa dhegeystaha ugu horeeya ee fariinta inoo soo diray. Cabdulaahi oo jooga magaalada Kismaayo wuxuu leeyahay Suuratul Kowthar. Dhegeystayaasha waa isku raaceen inta badan Suuratul Kowthar, suuradda ugu dambeysa xuruufteeda xarafka ra. Barnaamijka waxaad dhegeysanaysaan Ramadaanulkariim, idaacadda aad naga maqlaysaanna waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaan idin leenahay cawiso wanaagsan.
Ku shakaal quraano sharaf lagu hawaawiyo, sharaf lagu hawaawiyo iyo himiila shaacdo wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo sheegaysa taariikh. Wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo, wixii shalay ku dhaafiyo sheegaysa taariikh. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada, shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada iyo ka dabku shido ka arkaysa shidaba. Shiisha ka galbay jira iyo kaashangooyada.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaad dhegeysanaysaan idaacadda Star FM. Su-aasha ka faa'iideysiga ah, dhegeystayaal tiro badan ayaa kasoo hadlay. Waxaan isku dayen inaynu kala saarno sida ay dhegeystayaasha u kala soo horeeyeen ee u kala xaq mudan yihiin xagga jawaabaha. Dhegeystihii ugu horeeyey ee su-aasha kasoo jawaabay waxa uu noqday Axmed Shariif Axmed oo jooga ka Gurceel. Suuratu Kowthar ayuu kusoo jawaabay, isaga ayaana su-aashaas jawaabteeda helay. Dhegeystayaasha kale ee xagga fariimaha inooga soo jawaabay, inkastoo daqiiqadaha ee dhegeystayaasha soo jawaabayaan ay isku dhow yihiin, laakiin haddana waxaan usii fiirinaynaa minutka ama ilbiriqsiga ay bashqada ama warqadda ayna soo gaartay. Laakiin inta badan dhegeystayaasha 9:41 ayay inta badan kasoo wada jawaabayeen, laakiin minutka uuna soo gaaray fariinta ayaynu ku kala saaraynay. Waayahay, assalaamu calaykum Star FM. Salmaan oo jooga degmada Dayniile, jawaabta waa Suuratulkowthar. Maxamed Cusmaan oo jooga wuxuu leeyahay Luuq, Suuratulkowthar. Magacaygu waa Axmed Mawlid oo jooga soo raalaada. Dhegeystayaal, wuxuu leeyahay dhegeystahan Axmed Mawlid Luuq jooga Kowsar, Suuratulkowthar ayuu dhahay. Shaqaale waa Shaakale oo jooga degmada Luuq, isagana Suuratulkowthar ayuu dhahay. Maxamed Yuusuf Abuukar oo soo jawaabay isagana wuxuu leeyahay Suuratulkowthar. Dhegeystayaasha Suuratulkowthar ayaa lagu soo wada jawaabay. Nambarka wicitaanka tartiiba loogu celiyo dhegeystahan leeyahay, waa ku celinayna insha Allah. Waayo, waad mahadsantihiin dhegeystayaal. Waxaan ka cudur daarinaynaa inaan fariimaha oo dhan aan wada akhrin karin maadaama ay tiro badan yihiin, laakiin nasiibkaa hadduu kuu saamaxo waan akhrinaynaa fariimihiini. Laakiin waxaan idinkaga mahad celinaynaa in aad isku soo daydaan oo aad fariin inoo soo dirtaan, na dhegeysataan. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Nambarka haddaad nagu cusub tahay, waxaa si gaar noogu cusub xalay iyo caawa oo barnaamijka socda dhegeystayaasha gobolada ee raadiyaha naga dhegeysanaya, maadaama habeenadii aynu soo dhaafnay barnaamijka socday ayna hawada ku kala maqneen. Waxaad naga soo wici kartaan, furuhu waa 4, Somtel ayaa naga soo wacaya, 0624440070. Nambarka tartiiba haddana aan ugu celiyo, furuhu waa 4 oo Somtel ah, 440070. Waayahay, nambarkaas ayaad naga soo wici kartaan. Barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa Ramadaan Alkariim. Dhegeystayaasha fariimaha xagga Facebooka aan u galo oo aan fiiriyo, dhegeystayaal ayaa iyagana kusoo hadlaya oo kasoo dhiibanaya aragtidooda iyo su-aalaha. Inkastoo su-aalihii badankooda laga jawaabay, laakiin waxaan isku dayeynaa in aynu fursadda siino iyagana. Hallo, Calaykum salaam waraxmatullah. Maxamed, xaggee joogtaa? Waaya, waa soo laabatay, aada u mahadsan tahay. Maxamed oo Kaaraan naga soo wacay, dibna usoo noqday. Su-aashaada, Maxamed, dhagaa u fur. Waa su-aasha 13aad ee barnaamijkeena. Waxay odhanaysaa: qoomiyadda Oromada magacii hore ee loo yaqiin jiray waa: 1, Hawaii; 3, gaala; 3, cafan aan ku celiyo. Qoomiyadda Oromada magacii hore ee loo aqoon jiray waa: 1, Hawaii; 2, gaala; 3, gunduu. Mar kale aan kugu celiyo: qoomiyadda Oromada magacii hore ee loo aqoon jiray waa: 1, Hawaii; 2, gaala; 3, gunduu. Ku celi, gunduu miya oo nambarka saddexaad ah? Waayahay, Maxamed oo Kaaraan inaga soo wacay, horena guuleystayaashii barnaamijka ku guuleystay ka mid ahaa, ahaana guuleystihii shanaad ee barnaamijka. Jawaabta uu ka bixiyay su-aashaas ma ahan mid sax ah. Qoomiyadda Oromada magacii hore ee loo aqoon jiray, waana uu mahadsan yahay, isku daygiisa uu ku mahadsan yahay. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim, waxaan jooga, ayuu leeyahay, Afgoy. Haddii aan isku dayo, jawaabta waa Suurat Alkawthar. Dhegeystaha xagga Facebooka wuxuu leeyahay dhegeystahan: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdi oo jooga Luuq. Haddii aan isku dayo," ayuu leeyahay, "waa gaalo," ayuu yiri dhegeystahaas fariin inoogu soo diray xagga Facebooka. Waa uu mahadsan yahay Maxamed Yuusuf oo xagga Facebooka fariinta inoogu soo diray, waan uga mahad celinaynaa. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadda siinaynaa ee xagga telefoonada ee naga soo wacaya, waa xagga aan dhaho fariimaha ayaan siin doonaa. Laakiin Maxamed Yuusuf, Maxamed Cabdi oo jooga Luuq oo isku dayay xagga Facebooka oo gaalo soo qoray, jawaabtaas ayaa ah jawaabta saxda ah. Qoomiyadda Oromada waxaa loo aqoon jiray gaalo. Jawaabtaas ayaana qaadanaynaa. Maxamed Yuusuf, waa Maxamed Cabdi Sheekh ayaana ku guuleystay. Xagga telefoonada ayaan ku noqonaynaa, fariimaha dhegeystayaasha isku soo dayeyna waa u akrin doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaali, halkaa joogtid?
Waa Kawsar oo joogta Luuq.
Kowthar miya?
Aa.
Kowthar walaal, kusoo dhaweynayaa. Waayahay, barnaamijka la socod soomaan?
Aa.
Waayahay Kowthar, su-aasha dhagaha u fur ee aad barnaamijka ku leedahay, waana su-aasha 14aad ee barnaamijkeena. Waxay u dhacaysaa: faraska midka lab waxaa la yidhaahdaa: 1, sange; 2, qaaje; 3, maydal. Mar kale aan kugu celiyo: faraska midka lab waxaa la yidhaahdaa: 1, sange; 2, qaaje; 3, maydal.
Kaaje.
Qaaje. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha jawaabta aad ka bixisay mid sax ah ma ahan, waana su-aashii 14aad. Faraska midka labka ah waxaa la yidhaahdo. Xagga fariimaha ayaan fiirinaya.
Shaqeeyo waayeelka shiraayo, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shidaanay u lahayn. Shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, shanta diin islaamiyo sharciga Ilaahay, sharciga Ilaahay shido aanay u lahayn. Dabadhilif shisheeyaha shaarkooda qaato ina sheeganaya ololaha inoo shidan, shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso, shilin dhaafsanaaye iska jira sharkiiso.
Dalka lagama sheexe, danta lagama sheexe, sharciyo higaadiyo.
Barnaamijka aad dhegeysaneysaan waa barnaamijka Ramadaan Alkariim, idaacadda Star FM ayaad nagala socotaan. 0624440070 ayaad barnaamijka kasoo wici kartaan. Aan ku celiyo, furuhu waa 4440070 ayaad naga soo wici kartaan. Su-aashaas faraska midka lab Waxaa loo yaqaano dhegeystayaal badan ayaa kasoo jawaabay. Xagga dhegeystayaasha ee kasoo jawaabay su-aashaas haddii aan u gadagalo, Xamdi oo Kismaayo joogta ayaa bilowday oo sanga soo tiri. Magaciigu waa Axmed Mawliid oo sanga ayuu yiri isagana oo Luuq jooga. Dhegeystahan kalena Xayi Dhobley jooga, iskudayga sanga ayuu leeyahay. Magaciigu waa Cabdisamed. Haddii aan isku dayo jawaabta maydal. Dhegeystayaal kale oo badanna way kasoo jawaabeen. Magaciigu waa Ducaale Fashion oo jooga Xamarweyne, wuxuu leeyahay jawaabta maydal. Dhegeystahan wuxuu leeyahay Bedel Daqare oo Dhobley jooga, haddii aan isku dayo wuxuu leeyahay sanga. Dhegeystahan kale Samsam oo Oodweyne joogtana waxay leedahay sanga. Maxamed oo Askar oo jooga waa Beri, maydal ayuu soo yiri, sanga. Dhegeystayaasha aad ay kusoo jawaabeen su-aashaas. Dhegeystayaal laakiin ugu horeeyay ee jawaabta waa Xamdi oo Kismaayo joogta, iyada ayaa jawaabta ugu horeysay. Waxaan leenahay hambali Xamdi. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Quraano kuushakaal quraano kuushakaal quraano kuushakaal quraano ku shiraysa Yaasiin ducadana hashiiline sheeg waxaa tira.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Ramadaan Alkariim ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Su-aalaha dhegeystayaasha wicitaan ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, hawlal, magacaaga, halkaa joogtid? Halo. Waaya, dhegeystahaas waqtigiisa muuse ka faa'iideysanin iyo wicitaanka uuna soo wacay, waxaana dhici karta in isgaarsiinta ay xagga khadka culeys uu ka jiro. 0624440070 dhegeystayaasha kusoo hadlaya ayaan fursadda siin doonaa. Barnaamijkan waa barnaamijka Ramadaan Kariim. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Su-aasheena 15aad oo noqonaya su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka dhegeystaha la weydiin doona ee nasiibka u heli doona ayaan fursadda siinayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Magacayga waa Sid Cumar Cuud Khayr.
Sid Cumar, dhegeystihii ugu dambeeya ta, xagee joogtaa?
Waxaa jooga degmada Kaxda.
Kaxda joogtaa, waayahay. Soo dhawow Sid Cumar, isku day su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka. Waayahay Sid Cumar.
Soo weydii kartaa.
Waayahay Sid Cumar, su-aashan waxay odhanaysaa: maalinta afka hooyo waxaa la xusaa bisha 21-ka Janawari, 22-ka February. Aan ku celiyo: maalinta afka hooyo waxaa la xusaa 21-ka Janawari, 21-ka February, 21-ka Abriil. Mar kale aan kugu celiyo: maalinta afka hooyo oo adduunka dhan laga xuso waxaa la xusaa 21-ka Janawari, 21-ka February, 21-ka Abriil.
21 January waa.
21-ka Janawari. Waad mahadsan tahay Siid Cali oo Kaxday naga soo wacay. Su-aasha aan weydiinay waxay ahayd maalinta caalamiga ee afka hooyo loo dabaaldego wakhtiga ay tahay 21-ka Janawari ayuu doortay. Jawaabta uu bixiyey maaha mid sax ah. Waxaan leenahay iskudaygaada waad ku mahadsan tahay. Xagga telefoonada ayaan u gudagalaynaa. Dhegeystahan oo telefon fariimaha aan dhaho, dhegeystayaal lahada. Dhegeystaha ugu horeeya ee fariimaha kasoo jawaabay waxaa weeyaan Nasrudiin Abuukar oo degmada Wadajir jooga ayaa wuxuu kusoo bilaabay 21-ka February. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay: "Salaam bahda Starf, Cabdullaahi Yuusuf oo jooga Gurceel, haddii aan isku dayo jawaabta waa 21-ka Abriil," ayuu leeyahay. Dhegeystayaasha kale ee isku dayay inay su-aasha kasoo jawaabaan haddii aan kusii socdo, waxa uu leeyahay Axmed, waa Xamdi oo Kismaayo joogta, 21-ka February. Cabdiraxmaan Maxamed oo Gurceel jooga, 21-ka Abriil. Maxamed Askar oo waayahay, Maxamed Askar oo jooga waa Beri wuxuu leeyahay 22-ka Abriil. Islaan bahda Star FM, waa Cabdulaahi Yuusuf oo jooga Gurceel, haddii aan isku dayo 21-ka Abriil. Waa Mukhtaar oo jooga Dharkeyle, wuxuu leeyahay jawaabta 21-ka Abriil. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Islaama, magacigu waa Bile Bilig Barow oo Kismaayo jooga," wuxuu leeyahay 21-ka. Waaya, Shaakaale oo jooga degmada Luuq wuxuu leeyahay 21-ka Abriil. Dhegeystahan kale wuxuu leeyahay Ducaale Fashion oo jooga degmada Xamarweyne, 21-ka February. Assalaamu calaykum, magaciigu waa Cali Cabdi oo Wadajir ku sugan, 21-ka Abriil. Abriil 21-ka dad aye waa Daada Amiin Daada ayaa 21-ka Abriil soo yiri. Waaya, dhegeystayaasha ee 21-ka Abriil kusoo jawaabay Iyo February ayay u badan yihiin. January waa wax yara kasoo jawaabay, laakiin dhegeystaha ugu horeeya ee barnaamijka su-aashaas kasoo jawaabay waa Nasrudiin oo degmada, waa Nasrudiin oo nagala soo xiriiray. Waayahay, Nasrudiin ayaa su-aashaas jawaabteeda saxda ah haleelay. Waxaan leenahay hambalyo, wuxuuna joogaa degmada Wadajir, waana uu mahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, dhegeystayaal. Su-aalihii aan idinku talagalnay caawa ayaan intaasi ku sameynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhegeystayaashii isku dayay in ay barnaamijka soo wacaan ee aqoontooda tijaabiyaan, kuwiina dhegeystay, kuwii aan haleelin inay telefoonka aana ka qabanno waan ka cudur daaranayna haddii telefoonada ay mashquul ahaayeen ama iyagoo dhacaya aan qaban weynay. Dhegeystayaashii juhdiga badan ku bixiyay inay fariimo inoo soo diraan oo aan fariimahooda aan la akhrinin, waxaan leenahay naga raali noqda, laakiin waad ku mahadsantahay inaa fariimo inoo soo dirtaan. Waxaad mudneedeen in fariimihiina la akhriyo. Dhegeystayaasha naga dhegeysanayay Facebooka ee noo soo diray fariimaha, iyagana waan u cudur daaranaya inaan fariimahooda sidii ay u baahnaayeen aynu u akhrinin. Kuwa saaxiibadooda iyo asxaabtooda la wadaagay Facebookana waa ay mahadsan yihiin. Barnaamijkan Ramadaanulkariim habeen walba ayaa goorahan oo kale usoo fadhiisan doontaan, marka laga reebo habeenka Sabtida soo gelaysa ee Jimcaha sii baxaysa. Inta kale lixda habeen kale aqoonta ayaan isku weydaarsanaa. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa taabagelinaysa barnaamij, waana xalqadii 17aad ee barnaamijka aad dhegeysanayseen. Inta aynu ku kulmi doono xalqada 18aad ee habeen dambe, waa Sadaam Maxamed Daahir oo caawa barnaamijka soo saaray halkana kasoo jeedinayay, iyo Maxamed Abuukar Cabdi oo barnaamijka inoo farsameynayay. Inta aynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waa dhammaanteena oo dhammaanteen idin leh waxaan idiin rajaynaynaa waqti wacan iyo waayasan nabad.
Shiisha ka qalbi jira iyo kaashangooyada, shiisha ka qalbi jira.